Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 16-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodob galabta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Teheraan iyo meelo kale. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo fariin soo raaciyey gantaaladaasi lagu soo weeraray Israa'iil. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo si cad u sheegaya in Israa'iiliyiintu aysan ku noolaan doonin raaxo iyo nabad. Iiraan oo shaacisay inay soo riday diyaarad kale oo ah nuuca F-35, isla markaana ay ku sifaysay duqeymaha ay wado isdifaac ay xaq u leedahay. Colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa in Maraykanku uu ku soo biiro. Waxaase caawa soo baxaya mowqifka Washington ee arrintan la xiriira, xilli maraakiib dagaal oo hor leh gobolka uu ku soo daabulayo. Iiraan oo maantii ku guulaysatay in ay burburiso nidaamyadii difaaca qaybo ka mid ah Israa'iil, xilli gantaalladu ay soo jiirayaan kuwii hore oo wax badan ay qaban waayeen. Dhanka Khazana, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo xiriir ah oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ayna ugu geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Israa'iil waxay qiratay sarkaal ahaa taliya ku-xigeenka guutada Golani in lagu dilay dagaalkaasi. Netanyahu ayaa ka hadlaya qorshaha Israa'iil uga yaal inay qaarajiso hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin in ka badan 100 mar diyaarada iskaga safriyey si lacag la'aan ah, laakiin ugu dambayntii khiyaanada uu sameeyey oo la yaab lahayd la qabtay, dacwadna mutay. Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Wadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir, oo aanay ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgallo culus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu in ay ka fuliyeen caawa iyo weliba galabta. Howlgalladan ayaa lagu soo warramay inay ahaayeen kuwo xiriira oo khasaaro ballaaran lagu geystay ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ah darajadiisu kabtan in la dilay. Aynu eegno haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo xaaladdu sida ay tahay. Saacadihii lasoo dhaafay, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramaya in ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in taliya ku-xigeenkii guutada Golani ee qaybta injineeriyadda lagu dilay dagaal ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warar ay baahiyeen warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziira lagu sheegay in xoogaga Alqasaam ee garabka militari ee ururka Xamaas ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen guri ay ku dhumaalaysanayeen askar Israa'iiliin ah, iyagoo markaana la sheegay inay u isticmaaleen weerarkaasi waxyaabaha qarxa. Waxayna sheegeen halkaas inay ku dileen oo dhimashiya dhaawac u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Howlgalkan wuxuu ka dhacay bariga Abasan Alkabira oo ah Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, Alqasaam ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay barta Telegramka in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen gaari sidii askar Israa'iiliina iyo taangi Merkava ah oo ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa oo waddada ay u dhigeen. Waxaana howlgalkan uu ka dhacay Jabaaliya oo waqooyiga Marinka Gaza. Alqasaam ayaa waxay kaloo shaaciyeen in bariga Jabaaliya howlgallo kale ay ka fuliyeen. Sidoo kale, Alqasaam waxay ku dhawaaqday in dagaalyahanadooda iyo kuwa Saraaya Alqudus ay ku beegsadeen cutub ciidamo Israa'iiliyiin ah oo luga, kuwaasi oo ku sugnaa guri ku yaala Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen in gantaal ay la heleen gurigaas iyo askartii ku jirtay. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah sidoo kale toogasho askari Israa'iili ay toogteen dagaalyahanadooda, iyagoo adeegsanaya qoriga liishaanka dheer ee toogashada ku habboon ee loo yaqaano qawl. War kale oo arrimaha la xidhiidha, mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen in si tartiib tartiib ah loo dhimayo ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa Marinka Gaza, isla markaas halkaasi laga soo saaray hal guuto. Waxaana la sheegayaa in la geynayo Waqooyiga iyo bariga Israa'iil, sababtuna ay tahay cabsi laga qabo in kooxaha taageersan Iiraan ay soo jiiraan xadka. Isla markaasna waxaa la sheegayaa in tani ay keentay su'aalo ku aadan xaaladda maxaabiista iyo qorshihii Israa'iil ay ka lahayd dagaalkan. Isla wararka Marinka Gaza, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in Israa'iil ilaa iyo maanta ay waday duqeymo kala duwan. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday ilaa iyo 48 qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. 33 qof ayaa waxaa lagu dilay iyagoo sugaya gargaar dhanka caafimaadka ah. Aan ku celiya halkan, waxay sugayeen gargaarka cunto oo halkaas ay ka qaybinayso hay'ad Maraykanka laga leeyahay oo lagu muransan yahay hawsha ay waddo hay'addaasi. Waa hagaag. Warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Iiraan iyo Israa'iil isku hayaan iyo warar xasaasi ah oo caawa soo baxay, warbixinadaasi way noo soo socdaan, laakiin xaalad dowladda ka taagan ayaa jirta oo ah nuclear in la isku isticmaalo. Dagaalada ka aloosan dunida, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, xaaladan imika ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gacanka Kuuriya, Taiwan iyo weliba meelo badan oo caalamka ka mid oo khilaafi ay ka taagan yihiin, ayaa waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in nuclear isku isticmaalo. Laakiin arrinta ugu daran waxa weeye, waddamadii horey u haystay hubka nuclearka ayaa waxaa la leeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxay kordhiyeen casriyeynta barnaamijyada hubka nuclearka. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan iyo tartanka xoogaysanaya ee nuclearka ee dunida ka jira waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin. Ayaa xilligan laga maqlayaa koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo in qarax weyn laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Naqab. Naqabna waxaa ku taal warshadda ugu weyn ama xarunta ugu weyn ee nuclearka ee Israa'iil lagu magacaabo Dimona. Ilaa hadda ma jiro war rasmiga oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Sidoo kale macluumaadka ugu dambeeya weerarkan gantaalada wixii ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idila socodsiinayna. Laakiin goor sii horreysay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxa ay ka soo xigatay ilo xogaal ah oo sheegaya in weeraradan cusub ee Israa'iil ka dhanka ah ay ka kooban yihiin gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo droniska ah. Wakaaladda wararka ee Faris waxay sidoo kale la sheegayaa in ay sheegtay in goor sii horreysay oo caaw fiidkiya lagu guulaystay in la burburiyo nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, taasi oo qayb ka ahayd howlgalka ballanqaadka dhabka ah ee saddexaad. Waxaana la sheegay in sidoo kale la burburiyey goobahaasi, iyadoo howlgalladan ugu dambeeyana ka qayb qaateen ilaa iyo 550 diyaaradaha ee droniska ah. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in markaa digniin loo diray xarumaha telefishinada Israa'iil, gaar ahaan telefishinka kanaal 12 iyo telefishinka kanaal 14 oo ku hadla afka Netanyahu, isla markaasna la sheegay in telefishinadaasi ay noqon doonaan kuwa toos loo beegsan doono. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa isaguna caawa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Guushu waa tan Ilaah, Fataxna dhowaan wuu idinla jiraa. Iiraan waxay ka adkaan doontaa hay-adaha Sahyuuniyadda." Fatax waa mid ka mid a gantaalada hypersoniga ee Iiraan ay ku hubaysan tahay. War kale oo arrimahan la xiriira waxaa lagu soo warramayaa, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Tasniim, in galabta ciidamada Iiraan difaaca cirka ay ku guulaystay inay dhulka soo dhigaan diyaarad nooca ah F-35 oo ay leedahay Israa'iil. Waxaana la sheegay in lagu soo riday magaalada ku taal waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan ee Tabriz. Waxaana sidoo kale soo baxaya war dhanka Israa'iil iyana ka imaanaya oo la sheegayo in maanta laba diyuuradood oo ah nooca F-14 lagu burburiyey garoonka diyuuradaha ee Teheraan goor sii horreysay oo maanta ah. Wararkan intayna ka bixin, war weyn ayaa caawa ka soo koray dhanka Israa'iil. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in warshadda sifaynta shidaalka iyo shirkado kale oo ku yiil Xayfa oo ah magaalada dekadda leh la sheegayo in gebi ahaanba ay howlgab noqdeen, sababtuna ay tahay duqayntii. Warbaahinta ayaa waxaa lasoo bandhigay ciidamada Israa'iil oo dadka u diidaya in wax muuqaala halkaasi laga duubo. Sidoo kale saxafiyiinta ayaa waxaa loo sheegay gudaha iyo dibadda inaysan wax waran ka sheegi karin xaaladda ka dhacday Xayfa.
Duqayntii ugu dambeysay waxaana la sheegayaa arrintan inay saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha Israa'iil, bacdama 80% dekedda Xayfa wax walbo Israa'iil yimaada ay kasoo degayaan ama ay kasoo degaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay si weyn u saameyn doonto nolosha Israa'iiliyiinta. Waa hagaag. War kale oo xaaladda uga sii daraya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa maruu la hadlay telefishinka ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka wuxuu ku sheegay in haddii la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, waa in la khaarijiye ayuu ka wadaaye, dagaalka uu ku dhammaan doono sidaasi. Wuxuuna yidhi dagaalka lama filayo inuu ka sii daro haddii la khaarijiyo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wuxuu yidhi waa danta Maraykanka, waa si hadalka uu dhigay, inuu taageero Israa'iil si ay u baabi'iso barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay wakaaladda wararka ee Reuters oo sheegaysa in Trump uu ka diiday Netanyahu in laysku dayo in la khaarijiyo, waaba haddii ay suurtageli karta Israa'iile, hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei. Waxaa xusid mudan in duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ay ku beegsatay guriga Netanyahu, laakiin Tehraan ma sheegin in ay doonayso inay ka takhalusto, inkastoo gurigiisa la beegsaday. Waa tahay, dhanka Maraykanka aynu eegno. Waanu iman doonaa madaxweynaha Maraykanka oo intaynu barnaamijka ku jirnay warbaahinta la hadlay, isagoo ka qaybgelaya shirka kooxda laisku yidhahda G7. Laakiin goor sii horreysay oo caaw fiidkii ah, sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay bariga dhexe keenayaan maraakiib hor leh oo ah kuwa dagaalka oo gantaaladu ay ku rikaban yihiin. Waxaana ka mid ah markabka lagu magacaabo USS Thomas Hunter. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in laga soo diray Yurub, iminkana uu ku sii jeedo bariga badda Mediterraneanka. Maraykanku waxay si cad u sheegeen in markabkan uu ka qayb qaadan doono difaaca Israa'iil, lagana difaacayo weerarada gantaalada balastiga ah ee ka imaanaya Iiraan. Sarkaalka waxaa intaasi uu ku daray in maraakiib dheeraad ah oo Maraykanku uu leeyahay la geyn doono badda bariga Mediterraneanka si loo difaaca Israa'iil. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale Maraykanku ay ka fakarayaan ciidamo dheeraad ah in loo diro gobolka Bariga Dhexe, inkastoo go'aankaasi aanu jirin ayaa la yidhi. Waa tahay, aynu ku soconne. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dhaqdhaqaaq weyn oo wado ciidanka Maraykanka. Waxaana leeyahay ciidamadu waxay sugayaan oo keliya in layrka cagaaran uu siiyo madaxweyne Donald Trump. Waxaa leeyahay taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM waxay ka fakarayaan dagaalka inay ku biiraan, laakiin waxaa ka soo horjeeda saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Trump. Arrintan goor dhaweyto madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa la weydiiyey, wuxuuna yidhi Iiraan fursad ayaa la siiyey, welina fursad bay haysataa haddii aysan doonayn in wax xun ay ku dhacaan. Ma uusan ka hadlin su-aashii la weydiiyey oo ahayd Maraykanku dagaalka ma ka qayb geli doonaa. Wuxuu ku gaabsaday oo keliya Iiraan waa inay timaadaa miiska wadahadalka. Sidoo kale kamuusan hadlin ilaa iyo hadda warka ku saabsan in Iiraan weer lagu qaaday, laakiin sidoo kale wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo in markaa xabajoojin lagu dhawaaqo. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay Washington ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka gaabsatay in warmurtiyeedka ka soo baxayay kooxda G7 lagu daro in xabajoojin la sameeyo. War ay baahisay warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in la sii wado cadaadiska saaran Iiraan si looga hortago inay hesho hubka nuclearka. Sida ilawareedyadu ay sheegayaanna, waxaa la tilmaamay in qodobkii ku baaqayay in xaaladda la qaboojiyo oo xiisadda hoos loo dhigo in laga saaray meesha, sida ay qorayso shabakadda Bloomberg laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Waxaa kaloo soo baxay war kale oo sheegaya in Maraykanku uu la wadaagay xulafadiisa gobolka, waa Bariga Dhexe, in uusan doonayn inuu ka qayb galo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ilaa iyo inta xaaladdu sidan ay tahay. Laakiin haddii Tehraan ay weerarto saldhigyada ciidamada Maraykanka ama muwaadiniinta Maraykanka, markaa dagaalka u geli doono. Warkan waxaa tibisay shabakadda wararka ee la yirahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xigatay laba ilawareed. Ilawareedyadu waxay sheegeen in fariinta Maraykanku ay tahay in haddii Iiraan ay weerarto ciidamada Maraykanka, taas ay noqon doonto qad cas oo la jebiyey. Axios waxay sidoo kale sheegtay in Washington ay ka filayso xulafadeeda in ay gaarsiiyaan Iiraan fariin caynkana oo ah in tilaabo argosiya laga qaadi doono Iiraan haddii ay weerarto ciidamada Maraykanka ama danaha Maraykanka.
Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay shabakadda Axios in maamulka Trump aanu si firfircoon u tixgelin codsiga Israa'iil ee ahaa in dagaalkan ay ka soo qayb gasho. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Israa'iil ay fursad dhaba heshay dhammaadkii asbuucii hore, gaar ahaan in ay disho hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, laakiin Trump ayaa waxaa laleeyahay tallaabadaasi waa uu diday, waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa wuxuu caawa sheegay in ay u sheegeen wadamada Midowga Yurub, gaar ahaan madaxa arrimaha diblomaasiyadda, in Israa'iil weli aysan fulin howlgalladii military ee ay waa inaysan dhammayn, halkaan asaxo, inaysan dhammayn howlgalladii military ay ka waday dhanka Iiraan ee ka dhankaha Iiraan. Lama oga waxa ula jeedo, laakiin waxaa soo baxaya sidoo kale war sheegaya in Iiraan dhankeeda weeyaane. Markan aynu eegna, wakiilka Iiraan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay duqaynta lagu hayo magaalooyinka Israel in ay tahay isdifaac Iiraan ay samaynayso, taasi oo ku qotonta xeerarka Qaramada Midoobay. Wuxuuna sheegay jawaabahaas inay yihiin kuwa ku habboon, isla markaasna ay beegsanayaan oo keliya goobaha military iyo weliba xarumaha lala xiriirinayo ciidanka Israa'iil, isagoo sheegaya in markaa tillaabooyinkan ay yihiin kuwo ay ugu tala galeen in markaa ay kaga jawaabaan duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado. Aynu ku soconno isla wararkan. Waxaa sidoo kale soo baxaya war sheegaya in Israa'iil ay leedahay, waa sida uu leeyahay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, haddii ay dhacdo in la gaaro xabajoojin, Israa'iil waxay u baahan tahay in iyadu ay qorto qodobada xabajoojinta, oo Israa'iil markaasi aysan markaasi noqon mid loo soo yeeriyo xabajoojinta qodobada ka koobnaanaysa, waa si hadalka loo dhigay. Tan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo khubaradu ay aad uga hadlayaan. Waxaana laleeyahay, Israa'iil miyaa dagaalka ku guulaysatay marka laleeyahay xabajoojinta waxaa qoraysaa Israa'iil qodobada ay ka kooban tahay? Arrintaas waxaa laleeyahay aad baa loola yaabay. Arrintu waxaa lagu soo warramay inay marayso meel adag, xaaladdana waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa mid aad u adag. Dhanka Maraykanka aynu dib ugu laabanno. Senatarka Maraykanka Bernie Sanders ayaa waxa uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil, oo horey maxkamadda dibadda dagaalku ay u soo saartay go'aan lagu soo qabanayo, in uu isticmaalayo gaajo markaa hub Marinka Gaza. Sanders waxa uu sheegay in weerarkii Iiraan lagu qaaday uu ahaa ku talagal lagu carqaladaynayo dadaalada diblomaasiyaed ee Maraykanka, waxaana markaasi uu sheegay in ay tahay in la joojiyo taageerada military iyo midda dhaqaale ee Maraykanku ay siinayaan maamulka Netanyahu, si buu yidhi nabad gobolka loogu soo dabaalo amnigiisa. Waa tahay. Haddaba aynu markan dib ugu laabanno warkii degdeg ahaa ee ku saabsanaa nidaamka difaaca Israa'iil oo la howlgeliyey, iyo weliba warkii ku saabsanaa in markaa seeriga digniinta ka bixi gantaalada laga maqlay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen in la qaaday xaaladda degdega ahayd, dadkana loo sheegay inay bannaanka usoo bixi karaan, laakiin markii horeba dadka halkaasi ku hoyanayeen dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay. Waxay tani ku soo aadaysaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC in ay sheegeen in caawa ay noqon doonto habeen aad ugu dheer Israa'iiliyiinta, isla markaasna la filayo weerar dheeraada inay dhacaan. Waxaana la sheegaya weerarada inay ka koobnaan doonaan diyaaradaha droniska iyo weliba markaasi gantaallo. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in mid ka mid ah nidaamka difaaca Israa'iil oo hawada markaasi lagu riday si uga hortago gantaaladii ugu dambeeyey ee goordhaweyta soo dhacay inuu ku soo laabtay magaalada Tel Aviv. Lama sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale weli faahfaahin lagama hayo qaraxii laga maqlay lama degaanka la yiraahdo Naqab. Halkaasna wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Dhammaan wararkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa, islamarkaasna intaynu barnaamijka ku jirno, gaar ahaan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka aanu gudbi doono, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa, laakiin subaxnimada ayaa inoo ballama insha Allah wixii kusoo kordha wararkaasi. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Waddanka Maraykanka waxaa laleeyahay nin 35 sano jira ayaa waxaa lagu helay dembiga ah in uu iska dhigayay shaqaalo dayuuradeed, oo weliba 120 jeer uu si bilaash ah isagoo lacag bixin diyaaradaha ugu safray. Dacwadoogayaasha federaalka Maraykanka waxay ku eedeeyaan Tiron Alexander in si khiyaano leh uu u galay aagga amniga ee garoomada diyuuradaha, isla markaasna uu sameeyey khiyaano dhanka internetka ugu yaraan 120 jeer intii u dhexaysay 2018 ilaa 2024. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ninkan 35 jirka uu ka faa'iidaystay siyaasadda badanaa ay isticmaalaan shirkadaha diyuuradaha, taas u oggolaanaysa shaqaalaha diyaaradaha iyo duulayaasha shirkadaha kale in ay si bilaasha ugu safri karaan tigidhada. Ninkan waxaa la sheegay in inta badan uu galo bogaga internetka ee shirkadahaasi, isla markaasna bacdama uu horey uga soo shaqeeyay hadda ka hor diyaarad ka shaqeysa gudaha waddanka Maraykanka 2013 ilaa 2015, inuu fahamsan yahay nidaamyadaasi. Kadibna waxaa la sheegay inuu galay baraha internetka ee shirkadaha diyuuradaha. Markuu ku arko in diyaaradahaasi ay ogol yihiin nidaamkaasi, ayuu wuxuu sameeyaa inuu halkaa iska diiwaan geliyo, isagoo adeegsanaya kaararka aqoonsiga oo been abuura, lambaro iyo foomkan uu ku buuxinayo inuu yahay qof ka shaqeeya diyaaradaha gudaheeda, shaqaalaha diyaaradda gudaheeda ka shaqeeya inta diyaaradda hawada ay ku jirto, isagoo markaasna magaca la baxaya. Kadibna waxaa la sheegay in inta badan uu ka soo gudbo qaybaha xasaasiga ee garoonka diyuuradaha, shirkadaha diyuuradahana aysan inta badan si fiican u fiirin dukumentiyadiisa iyo foomkiisa markaasi diiwaangelinta. Taa waxay keentay baa la yidhi in 4-taa sano 120 jeer ninkaa uu marba dhinac u duulayay. Laakiin sheekada layaab kale waxay noqotay in ninkan ugu dambayntii lasoo qabtay oo hadda uu sugayo maxkamad in la saaro. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Intaa ka horeysa, nabadgelyo.